Aad aad u mahadsan tahay. Su-aasheedu waxaa weeyaan, waddanku wuxuu ku jaha wareeray waxa la yidhaha 4.5. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan, Injineer Xasan Ulsite, gudoomiye ku-xigeenka Xisbiga Shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan su-aasheedu waxaa weeyaan, degmooyinka adduunyada meeshaan waxaa ka dhacdo, magaalo kasta markay la timaado 10,000 oo qofood ayaa waxay xaq u leedahay hal baarlamaan iyo hal senator. Ma idinkugu jirtaa qorshaha degmooyinka in tirakoob waxa lagu waxeeyo oo la yidhaahdo magaaladii la timaada 10,000 oo qofood, for example, waxaad xaq u leedahay hal senator iyo hal mataqaanaaye inaad mataqaanaa iska sharaxdaan? Mataqaanaa qofka biniaadamka uu dad badanaa tartamaya, laakiin mataqaanaa iyo hal xildhibaan si looga baxo 4.5, mise waxaa lagu noqonayaa 4.5 kii ayaa lagu noqonayaa? Su-aasheeda waa taas. Waa mahadsantaa walaalkay.
Ninkaas dhallinyarada meesha ugu dambe, safka ugu dambeeya fadhiya, inta kale ee gacanta ii taagatay waa idinku soo laaban doonaa, fursadda kale ayaa idin siin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha waa salaamaya ee akhyaarta madasha joogto. Magacayga waa Cabdiraxiin Kaahin. Laba su-aal baan qabaa. Su-aasha ugu horeysa waxaa weeye, qofkii tusaale ahaan iska diiwaan geliya degmada Hodan, waxaa la yidhi si guddiga aan markii aan meesha tegay la ii sheegay, waxaa waajib inuu markii codeynta la gaaray uu Hodan ka codeeyo. Marka wacyigelin badan dadka ma loo sameeyan, wax badan maysan haysanin oo wacyigelin ah. Haddii qofku uu rabo inuu ka noqdo Howlwadaag ka codeeya, ama uu musharax ka yahay, ama qof kaloo urur siyaasadeed uu taageersan yahay uu ka taagan yahay Howlwadaag, fursad qofka ma loo siinayaa inuu Howlwadaag dib waxaa weeye loogu qoro uu Hodan iskaga bedelo? Waajibna mata qofka meeshu ka goosta inuu ka codeeyo? Su-aasha koowaad taa weeye. Ta labaad, ani 2 wiig ka hor ayaa waxaan kaar ka qaatay degmada Hodan 26-kii bishii Abriil. Dad fara badanaa meesha joogay oo qaarkood baahiyo gaara qabay, waxyaabo badan oo service ah oo waddamo aan tegay oo doorashooyinkooda aan arkay ay heli jireen miyaysan helin, ayadoo qoraxda kulusha xitaa biyo qabow iyo cabaa xitaa miyaysan haysanin. Marka guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, u arag dadka ambalaas iyo waxaa weye waxyaabo agabyo caafimaad iyo fursado badan baa la siiyaa. Markaan dadka weydiiyen waxaa la yidhi xitaa shaqaalaha wax diiwaangelinaya volunteer ku shaqeynaya la yidhi, guddiga budgetkaas ma haystaan. Maxaa dadkaas idinkaga qorshaysan isdiiwaangelin qoraxda taagan haddii xataa codeynta la gaaro inaad u qabataan oo adeegyo ah? Labadaas su-aal baan qabaa.
Gudoomiye, maanta haddii wax badan bulshada iyo adin idin kala turjumi jira, maanta toos ayay ku hor fadhiyaan. Marka su-aale ayuu noocaas mas-uuliyad dadweyne weeye. Marka insha Allah soo jawaabaha iyo adiga.
Dhinacaana iska lahaan u malaynaya. Marka bismi illahi raxmaan raxiim. Aamine Shariif, su-aashaadii ahayd shaqaalaha diiwaangelinta codayn karaan, saasoo ma ahayn? Shaqaalaha diiwaangelintu waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Qofku inuu shaqeeyey xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ma ku dhumin karo. Marka ayagoo shaqaynaya ay isdiiwaan gelin karaan, codayn karaan, tomorrowna ay noqon karaan musharax u tartama kuraasta golaha deegaanka degmada uu rabo inuu ka doorto. Marka adiga laftigaaga chance badanaa leedahay, kasoo qaybgal insha Allahu tacaala. Thank you very much. Engineer Xasan Ulsite, waxaa tiri oo ka hadashay arrimaha federal electionka. Waay horta issuegaaga waa issue waxaa ka hadlaysa ahayd doorashada federaalka. Taas hadda annaga kama shaqaynan. Annaga hadda waxaan focus ka saarnay oo aanan rabin inaan ka hadalno stateka iyo federaalka noo dhiman tahay. Annaga hadda goalkeena waa local ama district election, golaha deegaanka waay. Golaha deegaankuna totally kuma xirno wax le 4.5 waa horeeye ayaa dheereeya. Macnaheedu waxa waaye qofku inuu asaga uu xisbi ka yimaado, tartamo, campaign gareeyo, uu yimaado. Xisbiguna waaba ku tartamayaanba, ururadu waaba ku tartami doonaanba. Hadda madaxda ururada waa ag fadhiyaane, waa yaqaanaa ninka campaign ku jira oo fiican, ayagaa isku dilaya, dhahay annaga noo noqo musharax. Marka taasaa lagu imaan doona insha Allahu tacala. Su-aashaada taas waaye. Cabdiraxmaan Kaahin, su-aashaada adiga waa ma aragtay, waa su-aal very important ah. Qofku meesha uu iska sharciga annaga aan dhiganay asaas ahaa oo noo dhigan oo dalka u dhigan, qofku meesha uu iska diiwaan geliyo ayuu horta ka codaynaya normally. Waana u sheegna dadka, waana wacyigelin. In fact, qofkuna xataa marka la diiwaan gelinayo, xataa shaqaalaha waa ku train gareyna inay u sheegaan in la yidhaahdo inuu yimaado. Tusaale ahaan, hadda prime ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shingaani uu yimid, booqashuu u yimid, waa fadhiistay, isma diiwaan gelin.
Markii loo sheegay, lagu yidhi Shangaaniya iska diiwaangelin, ayadaana ka codaynay, wuxuu yidhi: "Aniga Wardhiigley aan deganahay, gurigayga wuxuu ku yaallaa Wardhiigley." Wardhiigley yidhi hadda wuxuu yidhi waa iska diiwaangelinaya. Marka normally qofku waa loo sheegaa inuu meeshuu joogo iska diiwaangeliyo, uu hadhowtana ka codeeyo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa qiire iyo emotional inay meelo kale uga yimaadaan. Dee waa election, electionku waa barbarasho. Dalkan waxaa ugu dambeeya doorasho 1969-kii, campaign noocan oo kale ah. Mahadaha ka gaadhay waxaan siinayaa jaaniskaas ururada isdiiwaangeliyey oo runtii campaign qabtay iyagoo duruuf dhaqaale hayso. Waxaa ku arkaysaa goobaha doorashada iyagoo wareegahaya oo rag odayaaloo hadda meeshaan jooga aan ku wada arkay, saaxiibkay timijilcana buranka ah, dhowr meel baan isku jiirnay. Marka waa horeeyaa dheereeya qofkii 4.5 ma ahan gobolkan Banaadir. Kuwa kalena waqtigooda marka la gaaro insha Allahu tacaala ka wada hadli doono.
Dhankan ayaan aadi doonaa. Waxaan
Okay, raalli buu iga noqo Cabdiraxmaan Kaahin. Biyo iyo caafimaad. Horta hore annagu shaqada markaan bilownay waxaan provide gareynay wax alle wixii annaga awood markaas aan heli karnay ah. Hadda meel degmo kasta hal baabuur ambulance loogu deeqay oon haysana wasaaradda caafimaadka oo runtii madaxa ka gaadhay samaysay. Biyahana annaga waxaan isku daynaa dadka markay overcrowd noqdaan, waa laga yaabaa inay biyaha qaarkood naga go'aan, laakiin biyaha laftigooda waa wadnaa. Laakiin qoraxda oo kulul hadda qorshe waxaan wadnaa inaan teendhooyin keenno. Teendhooyinaan hadda program wadnaa ah dadku inaan teendho u samayno, maadaama hawada kulushahay inay teendhada ku harsadaan. Laakiin dee climateka dalka ka jira, adiga waxaa ka timid hawo qabow, meel waxaa ka timid anigoo kale Maraykana wax badan ku noolaa. Golaha deegaanka iyo meel walba markaa ka codaynayso baabuuraa wadataa, markaa aragta leynka inuu dheeraya waa wareegaysaa. Hadhow galabtii marka la gaaro 5 p.m. imaana ayadoo cidlo ah, markaasaa maarata codaynaysa ama isdiiwaan gelinaysa. Laakiin the clarity jira waxa waaye dalka iyagu hawada waa kulushahay, tasiilaadku waa kooban yihiin. Annagana waxaana guddi curdan ah ad ogsoon tihiin dhaqaalihiisa 100% waxaa bixiya dowladda dhexe federaalka. Dhaqaalo kooban aan ku shaqaynaa, duruufta dhaqaale waa kooban tahay, laakiin saasooy tahay waxaan ku shaqaynaa annaga 100% inaan biyuhu ay yihiin non stop, inay tahay ambulanceka iyo nursiga oo kalkaalisiyooyinka oo si free noogu shaqeeya oon u mahadinayno ay nala joogaan, inaan bilaabi doono wiigan aan kan ku xiga labadaba inaan umbrella samayn doono ama teendhooyin waaweyn oo dadku ay harsadaan. Waxaan isku dayi doonaa dadku as much as they can inay heli karaan fududayn fiican si ay ku helaan in u noqdaan muwaadin Soomaaliyeed oo diiwaan gasha. Raalli ka noqon haddaan ilaa su'aashaas.
Waa mahadsantaha guddoomiye. Waxaan idinka codsanayaa dadka martida ah barnaamijka inaan layla maamulin, daqiiqado yar ay ogolaataan. Marka mikrofoonkan hayo, haddii su-aalaha guddoomiyaha u soo wareegaan, qofkii su-aasha weydiimaane dadka kale inay iga raali noqdaan. Dhankan aan aadaynaa, ogaa dhowr qof ay gacanta u taagan tahay. Ninkaas dhallinyarada ugu dambeeya haddaan ka bilaabo, waa laydinku soo noqon doonaa haddii markaas fursadda oo dhinaca waaye, macnaheedu maan inaan laydinku soo laaban doonin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Mustafa Warsame Sibriye, Mustafa Warsame Sibriye Timcade. Runtii waa u mahad celinayaa guddiga doorashada inay maanta noo fureen dood dadweyne. Runtii maalin dhowta waxaan arkay qof muwaadina oo lasoo xiray oo dhowr degmo iska diiwaan geliyay. Mararka qaarna waxaan aragnay madax gobolka ka tirsan oo dhowr jeer isdiiwaan geliyay. Madaxda ma qabto miyaa sharcigu? Tan kale, su-aasha labaad aan raacsiinayo waxaa ka mid ah waraysi aad BBC sheegtay, aad waraysi aad siisay, waxaad sheegtay bishii Juun inta laga gaarayo ilaa 6 4 milyan dad ku dhow inay isdiiwaan gelinayaan. Suurtagal ma tahay waqtigaas inaad ku gaartiin? Waa mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane, aada ku salaamaya dhammaan dadweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, sidaan ogsoonnahay, magacayga waa Cabdulaahi Cumar Axmed. Su-aasha aan rabo si direct inaan ku weydiiyo, mudane, waxay tahay, sidaan ogsoonnahay federal member stateska waddanka qaar qaar badan ayaa maqan. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay in stakeholderska iyo dadka musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada ayakuna inay u baahan yihiin in la dhageysto, cabashooyin badanna ay qabaan. Sidoo kale civic engagementina waa loo baahan yahay. Saan ogsoonnahay, waddamo horumare ee dimuqraadiyad ay ka dhisan tahay, ayagoo intaasoo sano ku dhaqmayay doorashooyinka noocan oo kale, ayaa waxay sameeyaan civic engagement. Marka dadkeennu ma og yihiin oo ma ka dharagsan yihiin si buuxda waxa ay tahay doorashada la qabanayo muhiimaddana inuu federal member stateska maqan sidee ayaa la rabaa in loola xaalo, iyo stakeholderska doorashada ayakuna cabashada ay qabaan maxaad ka leedihiin?
Dhinacan waxaa ii samaysaa ninkaas odaygaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم. Gudoomiye, waan ku salaamay adigoo tiimkaada iyo marti sharafta iyo bahda ururada dhammaantiin iyo media. Waxaan qabaa dhowr su-aalood baan qabaa oo ka madax bannaan kuwa hadda lagu weydiiyey. Su-aalahaasay waxay yihiin: tan koowaad, waxaa la yidhaha Maxamed Cali Cabdillaah baa la yidhaha, Maxamed Cali Cabdillaah. Su-aalahaasay kulley dhammaantan Soomaali ayaan wada nahay, hadafka iyo ulajeedka la naawilaya Allah noo saxe. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: si wada ogsoognahay, waxaa naga maqan laba state ayaa naga maqan ama maamul goboleed baa naga maqan. Labadii maamul goboleed ma alif macalan tiray baa laga dhigay, Soomaalinimadii maa laga saaray, mase hal dhow ayaad raadin doontaan, maadaama iyagana la ogyahay inay muwaadiniin Soomaali ay yihiin? Taa waa mid. Midda kale, ayaan dhoweytool waxaan arkayay maamul goboleeyinka oo sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolkan Banaadir iyo maal madaxweynaha in wax isku darsadeen oo xisbi ay samaysteen baan arkayay. Maadaama Soomaaliya aan bislayn oo dhammaanteeda ay tahay nabad wada buka, isteedooyinkii laga soo wada jeeday, maadaama madaxweynihii dalka ay wax ku darsadeen, oo soo kama dhalan doonto hadhow toolo shakhsi kastaba isteedkii ka soo jeeday, maadaama maamul goboleed ay u xidhan tahay halkaasay lama imaan kar amba dikir urur siyaasadeed kama qaybgala kar amba iscadaadin soo kama dhalan karta ka? Taan waa mid. Midda kale, idinka ku guda ahaan hadaladiin waxaa ka mid ah in dowladda federaalka taageero aad ka heshaan oo fiiga idinka bixiyaan. Af wax cunay xishood maadaama la yidhi, innagana ku xisbi ahaan amba ku urur ahaan idinkii dowladda gacanta idinku haysa ma albiilkii wixii ay bixisaa, hadhow tool markii goobta laiskugu yimaada, rajada intee la eg aan yeelan karayna amba halkii idinku u dhaqaaqa la idin yidhaahda, maadaama steerinka la idin hayo haddana laga fahmay? Tan waa su-aal. Su-aasha kale ugu dambaysa waxay noqon karaysaa, magaalada Muqdisho gaar ahaan seedooyinka waxaa urur siyaasadeynka ugu qoran dad wakiilo ka ayaa la wada geeyey. Dad wakiilo ka maadaama la wada geeyey, wakiiladii waa shaqsi kastaba urur siyaasadeedkiisa ayaa qurcadana ka bixiya, qadanna ka bixiya. Maadaama dadka idin shaqaynaya ama shaqaalaha idin shaqaynaysa.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waliba fursadnin siyaase intiuna jahayna mustaqbalka dalkaana.
Dhowaan waliba deegaanada ka bilaawda doonee doorashooyinka golayaasha deegaanka oo laku doorado doona madaxda hogaamin laha dalka, heer degma, heer maamul goboleed ilaa heer qaran. Balse ogaaw waliba edeeyo kore maalinta doorashada qofka isdiiwaanka islamarkaasna haysada kaarka edeynta waana biyow guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodamo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Diiwaangelinta waliba waa tiirka koowaad ee daahfurnaanta doorashada, waan lagu ogaado.
Laalaabanayaan marka cid haddaad noo soo koobto jawaabaha, guddoomiye.
Waa mahadsanta, Cabdifataax. Mar kale waxaan rabaa inaan ka bilaabo Mustaf. Mustaf, waxaa tidhi qof laba mar isdiiwaan geliyey waxaa sheegteen inaan la ogolayn, isla markaas waxaa tidhi waxaan aragnay madaxda qaranka dad ka mid ihi inay laba mar isdiiwaan geliyeen. Saas soo ma ahayn? Marka taas aan kaa qanciyo. Systemka ama qalabka doorashada annaga aan keennay, qofka laba mar isma diiwaan gelin karo. Waa aragteen dhowr mar polling stationno, xarumo diiwaangelineyd in la qabtay qof muwaadin Soomaaliyeed oo dhowr mar rabay inuu isdiiwaan geliyo. Waxay ka dhacday Shangaani, waxay ka dhacday Xamarweyne, waxay ka dhacday Hodan. Soo qalabka ma ogola. Dadka arkaysaan waa dad raba inay encourage gareeyaan dadku inay yimaadaan oo isdiiwaan geliyaan. Prime ministerka dalku waa idiin sheegay, wuu yimid. Guddoomiyaha gobolku dhowr maruu yimid, hal maruu isdiiwaan geliyey. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee iska diiwaan geliyey degmada Shangaani. Waxaan idinka ballan qaadahayaa hadduu rabo inuu codeeyo inuu ka codayn karo bes degmada Shangaani. Marka meel kaloo aadi karana ma laha, systemkana maba ogolaba. Waana aan samaynay mock test wax la dhaho, Qofku laba mar ma isdiiwaan gelin karo. Nambarkaan qabsano 4 millionka ahaa, waxaan qabaa inay sii yaraan doonto, macnaha inuu nambarku nagu yaraan doonaan qabaa. Dadku markaan aragnay sida ay diyaarku ugu yihiin inay isdiiwaan geliyaan, siday diyaarku ugu yihiin inay systemka ka qayb qaataan, waxaa noo muuqata inaan aadi karno nambarkaas. Annaga waa nambarkaan qabno, waayo qalabka aan haysano iyo kaararka aan dalbanay baa more than 4 million ah. Marka qalabkii aan u haynaa, kaararkii aan u haynaa, shaqaalihii aan u haynaa, everybody aan u haynaa. Marka shaqadu marka annaga taasay nagu socotaa, insha Allahu tacaala. Cabdulaahi waxaa tiri, aw Cabdulaahi, aw Cabdulaahi, waxaa tiri federal state yaa maqan, saasaa tiri, soo saas ma ahayn? Saa la socota, annaga waxaan qabanaynaa wax la dhaho gole deegaanaan qabanaynaa. Somalilandna waa ka dhacday, Puntlandna waa ka dhacday. Inta maamuloo kaloo soo haray oo ay ku jirto gobolka Banaadirna qorshaha waa noogu jirtaa inaan qabanno. Annaga waxaan u soconnaa meel la dhaho gobollada dalka oo dhan aan gaari doonaa. Missionkeenna annaga hal mid waaye: shacbiga Soomaaliyeed inaan codkooda aan gaarsiino in la maqlo. Goalka ugu badan waa inaanu xooggeenna iyo xoolaha ama aqoonteenna isugu geyno qof walba oo Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, aabbaha geela la socda, hooyada lo'deeda iyo arigeeda ku dhex jirta, beeraleyda, inaanu bokosyada u geyno si ay u doortaan madaxdooda golaha deegaanka. Wax ka fiican, wax ka fiican taas ma jirto. Tusaale ahaan waxaa ka mid ihi dalka iyagu waa soo maray doorasho dadban. Waxaan ka soo bilownay Carta, waxaan ku xijinay Embakasi, waxaan ku xijinay Jabuuti, 12kii aan samaynay, 17kii aan samaynay, 22kii aan samaynay. Waa lagu soo caano maalay, laakiin markaan waa in laga gudbaa, waa in shacbiga Soomaaliyeed loo gudbiyaa oo boxyada loo geeyaa inay doortaan golahooda deegaanka. Taa waxay fududayn doontaa madaxda ka imaanaysa golaha deegaanku inay noqdaan madax lala xisaabtami karo. Tusaalaan usoo qaatay rooba hadda guwac baa maqlaynay. Roobkaas markuu da'o meelaan marno malacaawo guryaheena ma aadi karno. Meelahaas guddoomiye degmaa xukuma, guddoomiye gobol baa jooga, ma naqaano, waana loo magacaabaa. Laakiin berri marka la magacaabo degmada Wadajir, uu yahay guddoomiyaha degmada Wadajir, subaxiyaa u tegaysaa, gurigiisaa tegaysaa, waxaa leedahay: "Maxaa saan igu samaynaysaa? Anaa ku doortay." Accountable waa hadda ma la hadli kartid because maba aanan dooranba. Marka annaga waxaan qabnaa waa golo deegaan, waxaan ka shaqayna waa golo deegaan. Waxaan uga bilownaa doorashada dalka oo dhana waxay tahay inaan aadno golaha deegaanka. Maxamed Cali waxa ay weydiisay laba maamul goboleed baa maqan. Jawaabtaada waa heshay. Annagu dee federal election iyo state election hadda kama shaqaynayno, golo deegaanaan ka shaqaynaynaa. Weliba adiga waxaa ka mid tahay xisbiyada ugu cadcad oo isdiiwaan geliya qayb ka tahay, oo arrimahan aan si toosa aan dhowr mar uga wada hadalnay. Annaga golo deegaanaan ka shaqaynaa. Golaha deegaanka ka shaqaynaynana Puntlandna waa ka dhacay, Somalilandna waa ka dhacay. Weliba annaga markaan shaqada bilaabaynay, expertiyadii doorashadii Puntland iyo Somaliland qabtay, Somaliland waa gaamurtay, Puntland waa cusub tahay. Laba experti, afar qof oo ka socda labada state ayaa waxay ka mid yihiin advisorska guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, oo anigu aan guddoomiyaha u ahay. Innagoo ka aqbal, annagoo mar walba dhegaysanayna ra'yigooda iyo taladooda iyo tusaalahooda. Waxaan wadnaa, annagu ka shaqayn mayno siyaasaddii dowladihii federaalka ahaa iyo dowladdii dhexmidna ka shaqayn mayno. Hadda waxaa focuskeenu yahay golaha deegaanka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan siyaasaddu hoos ay ka bilaabataa. Waxaa laga bilaaba Cartaa, waxaa laga soo bilaaba kor in laga sameeyo madaxweyne iyo adduunyo. Waxaa ku gaarnay guul, waa ku gaarnay, laakiin meeshaan nama gaarsiin. Laakiin system guri base uu ka dhismaa, korka ma dhismo. Foundationka Soomaaliya haddii hoos laga soo bilaabo oo laga bilaabo district elections, golaha deegaanka degmooyinka laga soo bilaabo, waxay caafimaad u noqonaysaa. Degmo caafimaad qabsaa waxay dhashaa gobol caafimaad qaba, gobol caafimaad qaba wuxuu dhashaa state caafimaad qaba u dhalaa, state caafimaad qabana wuxuu dhalaa dowlad dhexo federaala oo Soomaaliyeed oo caafimaad qabta. Marka annagoo taa ka duulaynaa, goalkeennu wuxuu yahay inaan golaha deegaanka, Puntland waa la qabtay, Somaliland waa la qabtay, stateyada ku yaalla bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya waxaan rabnaa inaan ka qabanno si Soomaaliya oo dhan ay u noqdo dad ka wada shaqeeya qof iyo cod, dalkuna uu saas guul ku gaaro. Waxaa ka hadashay tiri ururada, miisaaniyadda ka hadashay. Saa la socoto, urur ama guddi doorasho dowladda markaas uu guddigu u yahay maal gashata. Ceeb bay nagu ahayd guddi doorasho inay maal gashato beesha caalamka, ayagaa kontroola. Waxyaabaha ugu waaweyn oo guddigii hore uusan wax weyn ku qaban waxaa ka mid ahayd ku xirnaanta iyo ku tiirsanaanta dhaqaalaha beesha caalamka. Annagu markii nala dhaariyey oo aan u tagnay beesha caalamku, Waxay nagu yidhaahdeen 2026, 25 baan ku jirnaa, soo ma? 26 June ka soka ma qaban kartaan bay dheheen doorashada golaha deegaanka, especially gobolka Banaadir. 3 bilood iyo bar gudahoodna waa ku bilaawna, waa wadnaa shaqadii. Haddaan ayaga sugi lahayn, 2 sano kadib ay dhihi lahayn waa qaban kartaa. Laakiin annagii dhaqaale yar oo kooban oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageertay guddigan ayaa wuxuu noo fududeeyey meesha maanta aan joogno. Waxaana qabaa insha Allahu tacaala inaan haddaan dhaqaalaha aan sii helno inaan gaarsiin karno meesha ugu sarreysa oo qof Soomaali gaari karo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantaa, guddoomiye. Dhankan ayaa u laaban doonaa. Sidii aan idiin sheegay, fursaddu mar walba hadday ku dhaafta gacanta kale ayay kugu soo laaban doontaa. Ninkaas odayga. Barnaamijka hore ayaan usii soconaynaa, qaybtan ayaan u gudbaynaa. Su-aasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal qaranka Soomaaliyeed, mudane Cabdikariin, dhammaan xisbiyada iyo shacabka halkan fadhida iyo kuwayna daawanaya. Magacaygu waa Dalmar Cadow Maalin. Waxaan ahay dhalinyarada aragga naafada ka ah ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee naafada dalka wax ku waxbartay. Runtii annaga mana la casumin, laakiin page-ka ka soo aragna guddiga doorashada. Waxaa jeclaan lahayn dhalinyaro fara badan oo naafa wax baratay dalkan ku dhex nool in guddigoo xataa qayb ka siiyo fursadaha, laakiin maana laga siinin. Laakiin waa ku faraxsanahay sidee haba ahaataba. Mudane guddoomiye, saddex su-aalaa qabaa. Su-aasheeda koowaad, ururada maadaama international community ah kasoo shaqaysay 2016 guddigii doorashada aa joogtay, dad naafo ah ama dhalinyaro naafo ah ama siyaasiyiin naafo ah dalkan ku waxbaratay, og tahay xaaladay ku dhex nool yihiin, haddee raba inay xil isku soo taagaan doorashada dadbaneed, annagoo og in noola diidaya, haddana ururada siyaasadda aad diiwaan gelisay, ma la hadashay oo ma ku dhiirigelisay in 5% aa ka helno, sida haweenka la dhahayo 30% ay u cadaadistaan? Annaga naafada wax baratay oo dalkan ku wax baratay, ani hadda musharaxaan ah, golo deegaanaan ah, degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir ah inaa kasoo tartamaan rabaa. Sidee kusoo tartami karaa? Habkee soo mari karaa? Saaxiibadeen naafadana saasoo kale qabaan. Su-aashaas waa qabaa kow. Su-aasha labadaa u gudbaa waxay tahay accessibility-ga dadka naafada. Anigoo waanta dad ma laha fartii braille-ka ah oo dadka aragga naafada ka wax barteen. Haddii aa dhahdo ani ha la ii qoro magac hebel, ha la ii qoro, waxaa laga yaabaa qof ani aan rabin in la ii qoro oo la ii diiwaan geliyo. Ma ku tala jirtaan, maadaama dhaqaalaha ay yar tahay guddiga doorashada ay haystaan, ma jiraan tababaro ama dad ugu talagasheen guddiga doorashada ee disability-ga u qaabilsan si ayaga ay u qortaan? Annaga hadda computer aan naqaanaa, dadka waa la tartami karnaa, waxaan annaga waa qoran karnaa. Dad kaloo naafada jirka ku soconaa, wheelchair ku soconaa, waxooda qoran karaanaa jiraan. Dadka maqalka la waxaa isoo gaartay, runtii aad ugu xumahay, degmooyinka gobolka Banaadir. Aniga guddoomiyaha naafada degmada Dharkeenlayaan ah. Degmooyinaa booqanay, dad naafa oo maqalkala waxaa la idinka naafo ma tihiin Allah, haddana maqalkay laayihiin. Maxaa loo diiwaangeli waaye? Maxaa ka hoos garaynayo in dadka maqalkale laftirkooda la takooro? Su-aashaasaa qabaa. Su-aasha ugu dambeysa aa qaba waxay tahay gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada markaa soo diiwaangelisaan, gobolka Banaadir meeqa qof, meeqa golo deegaan oo lahaana oo guddoomiyaha gobolka soo dooranayso, iyo degmooyinkana, maadaama A E B a 21 ama ku qiyaastay, gobolka Banaadirna meeqaa loo qorsheeyey? Guud ahaan naafadane 5% waa ku cilaa mar kale, 5% ma noo ilaalinaysaa caawi, ma noo damaana qaaday annaga iyo musharaxnimadeena? Maxaa shuruuda noolagu baahan yahay haddaanuna dadka naafada Soomaaliyeed?
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Dalmar. Guddoomiye, intaanan su-aalaha kale u gudagelin, bal su-aashan iyada maadaamay saddex su-aalood tahay oo Dalmar qabo, iyada si gooni ina uga jawaabtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalmar waa kuu soo dhowaanaya. Aniga magacayga mar kale waa Cabdikariim Dalmar. Aadaan ugu faraxsana caawa to inaad noo timaado, inaad dareenkaaga muujiso caawa, aadaan ugu faraxsana. Asalaamu calaykum Dalmar, seetan fiican tahay? Alxamdulilah, aadaan ugu faraxsana. Dalmar, su-aashaada special aan ka dhigay, dad kale kuguma darin, waayo runtii waa i taabanaysaa maaragtay dhiiranaantaada, wadaniyadaada. Weliba waxaan ku faraxsan inaad tahay musharax Golaha deegaanka ah aadaan ugu faraxsan. Dalmar, saa la socoto, sharciga noo dhigan 5% ee golaha deegaanka waa inay noqdaan dadka baahiya gaarkaa qaba oo u baahan maaragtay qaba. Marka annagoo toor taas waa naga go'anta, sharciga noo tahay taas. Annaga mar walba maalin laweed waxaa xafiiska igu yimid guddoomiyaha, guddoomiyihiina ii yimid, oo runtii nin aan isku waddan ka nimid aho, Maraykanka wada nimid oo Minnesota ka nimid ah, iyo laba gabdhood oo kale. Saas ugu sheegay aniga Cabdikariinihi 100% guddoomiye ahaan iyo guddi ahaan waa naga go'an tahay dadkaas in Soomaaliyeed in maaragtay la caawiyo oo ay noqdaan dad codkooda la maqlo. Maxaa sababta aad rabto inaad u noqoto musharax gole deegaan maxay tahay? Because in codkaaga la maqlaa rabta ahno, baahiyooyinka dadka adoo kale ah ay qabaan in la maqlo, soo maaha? Marka annaga taas annagoo ka duulayna, mar walba waxaan rabnaa inaan adkeenno 5% inaad saamiya ku yeelataan golaha deegaanka soo socda, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan arrinka iyada aan caddeeyo in annaga aan 100% goobaha diiwaangelinta aan ka bilownay, aan samaynay wixii awooddeenna ah in dadka baahiyooyin gaarkaa qaba ay helaan access ay soo galaan ah. Waxyaabaha kaloon sameynaa waxaa ka mid ah dadkaas inaan meel gaara geyno oon ka bilowno ayaga marka hore in la diiwaangeliyo, kadib dad kale loo sameeyo. Marka arrinka ayadaa muhiimay noo tahay. Mar kale, Dalmar, soo dhawow, waa mahadsantaha Dalmar. Thank you very much.
Ninkan odayga ah iyo ninkan odayga ah su-aalaha israacsada. Su-aalahana waxaan jeclaan lahay dad badan, maadaama mikrofoonka noo dhiman yahay, inaa hal hal su-aal siisaan. Qof walba su-aal, hadduu laba su-aal qabay ama saddex qabay, su-aashiisa ugu muhiimsan inuu ka doorto ina soo koob. Waxaan rabaa dadkao dhan intaan fursad siin kara inaan wada siiyo.
Waaya, waa mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Abukaata Carafaad. Guddigu waa ku mahadsan yahay. Marka koowaad, su-aasha aan u qabo guddiga waxay tahay iyo guddoomiyahaba, shuruucda doorashada waxay tilmaamayaan xeerar iyo habraacyo inay jiri doonaan oo guddigu soo saarayo oo lagu nidaaminayo habraaca diiwaangelinta codbixiyaasha iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo doorashooyinka noocyadooda kala duwan. Habraacyadaas ma soo saarteen? Xaggeed ku baahiseen? Page-kiina iyo boggiina kuma jirto. Ma kala tashateen ururada siyaasadda? Su-aasha labaad waxay tahay sharcigii doorashada ee waxyar iisug, sharcigii doorashada ee la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey, waxaa ku qornayd in gobolka Banaadir degmooyinkoodu ay yeelan doonaan A iyo B, oo degmada A ay yeelanayso 27 city council, maxaa la yidhaahdaa, degmada B-na ay yeelanayso 21, doorashaduna ay tahay proportional representation closed list. Taa macnaheedu tahay in ay ururada siyaasadda keliya ay tartamayaan, xubnuhuna ay liisaska loo soo gudbinayo guddiga keliya, aanan dadka loo bandhigayn. Maxaa iska bedelay? Guddoomiyaha degmada ma la dooro doonaa mise ururada golayaasha deegaanka ayaa iska dhex dooro doona?
Waa mahadsan tahay. Sidaan hadaati idiin sheegay, waxaan mar labaad codsanayaa qofka hal su-aal ka badan, dad badanaa jooga, dadka dhan inay fursad wada helaan ayay rabaan. Haddaa laba su-aal qabtay, inaad noo soo koobtid sida ugu macquulsan, labadaada su-aalood isku geysatid, su-aasha muhiimkaa qaadatid, si dadkan idil goobta jooga iyagaba fursad ay wada rabaan. Waa mahadsantihiin. Ninka odayga mikrofoonka igu dhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Abukaata Cabduuli Yuusuf Dhabhaani, Cabdiweli Yuusuf Dhabhaani. Su-aasheedu waxaa weeye, degmooyinka gobolka Banaadir, degmooyinka laga reeba afarta ahaa waxay noqdeen deegaan doorasho oo sanaadiiq baa la geenayaa. Sanaadiiq baa hadda doorasho waxaa ka socotaa diiwaangelin qaarkood. Dadka degmadaas degan see loogu qancinayaa degmada mar haddii la yidhi qof walba meeshuu iska diiwaangeliyo ayuu musharax ka noqon karaa, inuu degmo kale haddana musharax ka noqdo maadaama uu iska diiwaangeliyey? Bilatal tusaale waxaan usoo qaadayaa Garas Baalle iyo Hodan. Garas Baalle waxaa la yidhi waxaad ka codeynaysaan, waxaa lagu daray Hodan, aad bayna u kala fog yihiin. Marka musharaxa Garas Baalley xaggee buu deegaan doorasho u ah, xaggeese uu ka soo geli doonaa? Su-aasheedu waa taas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Abukaate Carafaad, Abukaate Carafaad, habraacyada iyo waxaa sheegtay iyo sharciyada waa run. Annaga waxaan leenahay 25 habraac, kuwaasoo hoos imaan doona insha Allahu tacaala. Ururaduna markay isdiiwaan gelinayaan waa siinaa inay habraacyadaasi ogaadaan.
Guddiga webpage-kiisana hadduusan ku jirin, anigu inuu ku jiraan qabaa, laakiin waa ka arki kartaa, waa fiirin kartaa. Guddoomiyaha degmada waxaa dooran doona city councilka, shacbiga ma dooran doonaan. Shacbiga waxay dooran doonaan golaha xildhibaan golaha deegaanka. Markii ay 21 noqdaan, for example degmada Hodan ama Kaaraan ama Yaaqshid ama Dharkenley, ayaga ayaa fadhiisan doona, qofka ugu da'da weyn laha jeergarayn doona, guddi doorashay qabsan doonaan ay dhexdooda ah. Kadibna waxay dooran doonaan guddoomiyahooda degmada xaafaddaas isaga ah, insha Allahu tacaala. Marka laakiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada waxaa dooran doona shacabka. Marka taasay ku dhammaan doontaa. Abukaate Cabdiweli, abukaatayaashiyaa batay caawa, waa sharci yaqaanada, mahadsantihiin. Abukaate Cabdiweli Yuusuf, afarta degmo ee deegaan doorasho saa la socotaan, sharcigan annaga ma keenin in afar degmo in laga dhigo gobolka Banaadir 16 degmo ato, annaga ma keenin. Sharciga baarlamaanku uu baasgareeyey ku qoranta, waxaana la yidhi degmooyinkii dowladdii milatariga ahayd ee duntay, degmooyinkii jiray ha lagu bilaabo, kuwa kalena ha lagu xijiyo. Otoro duruuftana haysaa taas waay. Annagu hadday taateenna degmo kama tagneen, degmo kasta waxaan dhihi lahayn doorashaa laga qabto. Marka tore waa taas. Garasbaaley tusaale usoo qaadata. Garasbaaley marka adiga iska diiwaangelisida, abukaate Cabdiweli, waxaad u tahay deegaan doorasho u tahay degmada Hodan, waxaa musharax ka noqonaysaa degmada Hodan. Marka la gaaro, marka haddaad degmadaa heshana, dee degmadaasaa ka tirsanta. Laakiin dadka iska diiwaangeliya degmada Hodan ama iska diiwaangeliya ee Garasbaaley, aan dhihi lahaa Garasbaaley ama Kaxda ama Gubadley ama Daarasalaam, ogaada, marka deegaanadiina la gaaro ayaad xaq u leedihiin inaad new registration la bilaabi doonaa. Markaasaa degmadaasu ay bilaabaysaa. For example, inaan bilaawno afartii degmo diiwaangelin cusub aan ka bilaabaynaa. Markaasa waxay noqonaysaa marka inaan xeerar cusub iyo sharci cusub u samayno oo degmooyinkaas electionkooda ka yimaada. Laakiin aniga dadka waxaan ku guubaabin lahaa inay qayb ka qaataan isdiiwaangelinta meel kastay joogaan, iyagoo aan dhumin doonin xuquuqda degmooyinka laga reebay, aan dhumin doonin, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa waxoogaa bal hal mar xagga dumarkaan u waacdo, raalli noqda. Haddaa mikrofoonka dhinacan iisoo xijisid, maamadan igu dhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Faiso Cali Boolaay. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha iyo guddiga, magacayga waxaa la Faaiso Cali iyo guddoomiyahaba intaba waxaan rabnaa inaan weydiino, annaga gabdhaha haddaan nahay, 30-kan gabdhaha markasta la dhahayo 30-aa niilisiiyo, last minute-na aan la arkaynin, sidii sanadkii hore kursi gabar ku fadhida nin la siinaayo, haddana ma tiiyaana lagu wadaa mase markaan meel adagaa lagu xirayaa oo qorniin yaa xisbiyada lagu siinayaa? Waa mahadsantihiin.
Haddii bal midaan aad si gooniya uga jawaabto, guddoomiye.
Fawsiyo, waa mahadsan tahay. Fawsiyo, waxaan isku aragnay meel diiwaangelinta degmada aheedaan u malaynayaa, Xamar Weyne. Waxaa ka socotay bulshada rayidka, soo maha? Maasha Allah, waa ma ku mahadsan tahay effortiga aa gelisay iyo shaqada adaga aa qabatay, aad ugu mahadsantahay, Fawsiyo. Annaga otor guddi doorashaan nahay, waana cusub nahay. Anigana sideedaba waxaa ila dhashay lix gabdhood. Walow aniga aanan dhalin gabdho oo wiilal bas aan leeyahay, laakiin haddana lix gabdhood ay la dhashay. Aniga marka horta hore gabdhaha xuquuqdooda waxay ii tahay line guduudan oo la jari karin. Waxyaabaha aan ka shaqaynayo as long aan ahay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka, inaan nambarkaas aan siilgareeyo oon xafida igu ballan, insha Allahu tacaala.
Guddoomiye, waktiguna gabaabsi ayuu nagu sii hayaa, xilli dambena way sii noqonaysaa. Maantana way ahayd maalin Jimco ah, maalin nasasho ay ahayd. Dadweynuhu martida si sharaf leh ayay nagala soo qayb galeen. Gugicii aan mar wada annaga dhan is agaagnayna bannaanku ka socdaayo, roob xawli ayaa bannaan ka socda. Dadkuna meelo kala duwan ayay u hooyanayaan. Haddii bal gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka aan soo galno, hadalkaaga kelmadaada ugu dambeysay adigii dadweynaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku mahadinahayaa guddiga madaxa bannaan Ee doorashada qaranka oo soo abaabulay xafladan ballaaran oo ah iswadaraysiga iyo kala warqaadashada ee guddiga iyo bulshada Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqahayaa daadiyaha barnaamijkan, Cabdifataax, oo runtii Faysal oo runtii shaqo badan qabtay. Waa ku mahadsan yahay Cabdifataax. Loo sabiyo Cabdifataax more time. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto hal arrin oo very important ah, aada muhiim u ah. Walaalayaal, waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Shaki noogama jiro inaan nahay dad hal qowmiyad ka soo jeeda, bulsho isku dhaqan, isku af, isku caado, wax walba leh. Dalkan waxaan ka dhaxalnay aabbayaasheen, awowayaasheenay ka dhaxleen, awowayaashood kale kasii dhaxleen. Qof ma jiro maanta choice ku yimid ah inuu noqdo Soomaali. Qof laga xiga ma laha. In qof walba oo Soomaaliya inuu ogaado dalkan inuu isaga uu yahay dalkiisii. Ani waxaan deganaa 20 sano ka badan dalka Maraykanka. Weligay ma dareemin dal aan leeyahay inuu yahay. Waxaan bilaabay inaan dalkan imaado 2016. Aan weligay ku dream garayn jiray waxaan qurbaha ku arkay ka hirgeliyo dalka Soomaaliya. Dalka annagaa iska leh, waa dalkeennii. Qofkii raba inuu wax u qabtanana qofkii xiga ma laha. Yaa marti laga noqon? Marka waxyaabaha ugu weyn aniga oo aan rabo subax Ilaahay kan u kalaho inaan saaxada siyaasadda Soomaaliya la furo waa laga maarmaan. Inay dad gaara u xirnaato meesha aan joognaa ma dhaafayno. Waxaan rabnaa qof walba inuu maskaxdiisa geliyo dalkan marti qof aan uga nahay ma jirto, annagaa iska leh, waa dhaxasheennii. Inaan wanaajinno oo wasaqdan iyo calowgan iyo rafaadkaan haysta aan ka baxna waa very important. Waddada uga bixi karna marka aniga waxaan u arkaa inay tahay hal shay: dadku inay go'aan ku gaaraan inay dadka ayaga hogaaminaya ay doortaan. Waa very simple, ma aragtay, oo hadal ah. Dadka Soomaaliyeed inay gaaraan inay madaxdooda doortaan. Waxaan ka bilaabaynaa golaha deegaanka. Waxaan idinka codsanahayaa shacbiga Soomaaliya meel kastoo ay joogtaan, gudaha iyo dibaddaba, inaad message-kan ila fahamtaan. Waxaan idin wadnaa inaa awooddiinni heshaan. Guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka wax kale kama shaqaynayo. Shacbiga awooddiisa inuu helo, inuu doorto madaxdiisa, inuu la xisaabtamo. Waxaan idinka codsanayaa arrinka iyada inaad qayb ka qaadataan. Diiwaangelin baa socota, in qayb laga qaato insha Allahu tacaala. Goalkii ugu badan waxa waaye, waxaan idin wadnaa one message: inaad awooddiinna heshaan oo aad dadkiina doorataan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan iyo barnaamijkii guddiga iyo dadweynaha. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kulamo badan oo sidan oo kale dadweynaha inay isku wareysataan aad heshiin. Aad iyo aad ayay umahadsantahay, guddoomiye.